Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo dib u dhiska wadooyinka caasimadda iyo horumarinta bilicda magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa hoosta ka xariiqay in bishan ay daahfuri doonaan wadooyin badan oo ay dib u dayactir ku sameyn doonaan, kuwaas oo ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho.
Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ustaad Xamse Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan taagan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee mar kasto ayagu nooleeyo maaragtay dalka iyo dadkaba. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka Banaadir iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisa hal doolarna horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde, bishan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka kelmaddaada ku habboonadaa dhihi doono, dalku waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annaga isku dhan.